Aqoon-yahan Xuseen Maxamuud Tuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Buuhoodle ayaa waxa uu soo dhaweeyey shirkii isimada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu ka hadlay xaaladda goboladaasi. Waxaa warkaasi inooga soo diray Buuhoodle weriye Cali Dhagjar.
Aqoon-yahan Xuseen Maxamed Tuurtuur oo ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolka Cayn ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shirweynihii nabadeynta ee dhowaan kusoo gabagaboobay deegaanka Xoore ee lagu heshiisiyey laba beelood oo halkaasi ku dagaalamay. Go-aankii ka soo baxay shirweynihii ay isugu yimaadeen golaha sare ee dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waana kan aqoon-yahanka oo sidoo kale ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan gobolka Cayn iyo horumarka haatan ka jira.
Wallaahi arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Odayaashaas meel walba isaga soo gurmuday, ilaa Raas Gambool, ilaa Raas Casayr iyo gobollada dhexe ee ku yimid Soomaalinimada, muslimnimada, walaaltinimada, tolliimada. Arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa arrintaa ay ka gaadheen. Ummaddii ay hawsha u hayeenna waxaanu ka codsanaynaa in ay arrintaa u dhaganuglaadaan oo sida ay tahay iyo qiimaynta ay odayaashaa qiimeeyeen hadalkoodii iyo hadafkoodii. Odayaashaas oo aan u arkay inay hawl dheer usoo galeen, wax badanna ay xamileen, oo ay ka mid tahay kanaacada, boodhka, haraadka, yacni iyo dadka soo barakacay, dadka ay ka soo kacay guryahoodii u xamilay hawshaas, iyaguna inay qiimeeyaan oo siday tahay u qiimeeyaan dadkii hawshaa loo waday ayaan aada uga codsanaynaa, doonaynaa, soona dhaweynaynaa. Odayaashana waxaanu leenahay jasaakallah khayr, khayra jazaa.
Arrinta go-aanka ka soo baxay ismada Dhulbahantay ahaa inay midoobeen iyaga soo aragtaa?
Arrintaa 100% baan soo dhaweynayaa.
Isimada.
Isimada Dhulbahante ee ku u midoobay dantii reerka iyo arrimihii reerka, wixii ka kala daadsanaa, hadday tahay xag dhaqan iyo hadday tahay xag siyaasadeedba, reerku wuu kala daatay. Marka arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Arrinta la xiriirta Puntland iyo Somaliland maxaad ka oran lahayd labadaa?
Puntland waxaan odhan lahaa run ahaantii Puntland waynu wada samaysanay oo Dhulbahante, Harti iyo Leylkase iyo Awrtable way wada samaysteen. Hase ahaatee dadkii loo idmaday ee hawsha hoggaanka ka ahaa ayaan u aragnaa inuu dayacay ama si qalloocan ay dariiqa qalloocan mariyeen. Waxaanan odhan karaa waqtiga hadda lagu jiro ama maamuladan dhowrka ee kala dambeeyey dee dadka laguma qancin karo. Hal maamul wuu qalloocsami karaa, laakiin hal maamul, laba maamul, saddex maamul, taas waxaan u aragnaa inay tahay arrin aan siday tahay loo fulinaynin. Waxaana weeye run ahaantii arrinta marka maamul la samaysanayo saddex weji baa loo samaystaa. Saddexdaa weji oo kale ah amni, manfac iyo maskab. Amni waan isku ognahay oo maanta Puntland gacanta kuma hayso tuulo ka mida deegaanka Dhulbahante. Manfac marka ay noqotayna maan maqal meel deegaamada Sool iyo Sanaag ka mid ah oo ay wax ka qabteen ama ummadda bulshada dee ay u qabteen. Marka ay noqoto maskab, way jirtaa kuwo badan oo buurbuuran baa la siiyey Dhulbahante oo xajam weyn leh, laakiin waxaan u aragnaa inay danahooda u fuliyaan ee danaha Dhulbahante ayna ka shaqaynin. Taana saasaan qoladaana saasaan odhan lahaa. Waxaan u arkaadoo kale waxba tari mayso wax yar oo ama askari yaroo loo yeedhay oo meel laga qoray ama dhagax meel la dhigaaye. Danta waxaan u arkaa reerku kuma jirto taa. Hadalkana mawduucana meeshiisa in loogu tagaa qurux badan. Waxay la tahay taasi ma keeni doonto Dhulbahante iyo Puntlandnimo dambe oo ay ku midoobaan, taasi ma keeni kartaan u arkaa. Waxaan odhan lahaa arrintaas u yeedhyeedhista iyo hebel u yeedhka wax badan baa ka qurux badan, hoos ha loo eego. Anigu waa waxba saa ugu sii talax tegaya.
Somaliland maxaad ka oran ayaga?
Somaliland waxaan u arkaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadka waxaa ugu liitay nin wuxuu diiday kugu dayey. Iyaga intaasaan uga baxayaa. Haddii aan usii gudbo kuwa qolyaha Dhulbahante ee iyaguna doorashooyinka ka galana, dee doorashadu ma xumo oo qofku inuu doorasho galo oo meel ka galo waa ma xume eh. Marka ugu horreysa dee sidaan anagu dabadaha ugu shaqo tagnay baan moodayna inay ugu shaqo tageen qolyaha jooga halkaa. Haddiise ay xaaladdu doorasho noqoto, dee doorashada gurigiisa qofka laga soo doortaa. Hadday doonayaan marka in deegaamada Dhulbahante laga doorto, dee anagu ma ogin meel aanu anagu maamulka Somaliland ku midownay iyo goor aanu isku milannay iyo goor aanu wax wada qaadanay, taa midna xaaladeeda ma ogi aan. Marka haddii ay noqoto doorasho, De waxaan la nimanka ka dooranaya ee doorashada ka doonaya carra Dhulbahante ee Dhulbahante sheeganayo, dee Aamine Maxamed wasiirka ka ah dowladda Kenyana dee doorashadaa ka soo qayb gashay, cid walba waa dooranayna markaas.
Ugu dambeyntii, arrinta horumarka dhinaca Buuhoodle, qurbajoog baa tahay hadda socda, soo warta Buuhoodle isbeddelka nabad maxaa?
Buuhoodle run ahaantii, adigoo mahadsan, Buuhoodle waxaan u arkaa dee waxaa ka jira ee horumar ah ee arrimaha bulshada marka ugu horeysa cid ku odhan kartaa aan ahayn dadka qurba joogta ah iyo ummadda deegaanka u dhalatay, dadkaasaa wax ka qabsaday, hadday tahay airport, hadday tahay wadooyin, hadday tahay arrimo kale oo bulsho. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaanse reer Buuhoodle odhanaya, reer Buuhoodle, Dhulbahanta wuxuu leeyahay qol iyo bersed iyo daarad, qol iyo bersed iyo daarad buu leeyahay. Qol iyo bersadaasi qolkii waa la haystaa, wuu isla ogyahay. Daaradiina jiir iyo bisad baa isku caydhsado, weer iyo Ceerigaabo waa laga kalluumaystaa. Daaraddu de hadday idinku filaato, aragtidiina iyo aqoontiina iyo kartidiinaba aad isugu geyseen daaraddii, waxaan leeyahay bersadii isugu geyseen, dee taasi hadday idin anfacayso qaata. Wixii aad tirsanaysaan waa la ogyahay, Dhulbahanta wax badan baad ka tirsanaysaan oo.
Waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.